Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan caawa oo ku taariikhaysan 7da bisha 9aad 2020-ka doonaynaa inaanu kaga hadalno halkan qodobo dhowr ah oo soo kordhay, kusoo kordhay Somaliland muddooyinkii dambe. Walaalayaal, waxaynu ogsoonayn dabayaaqadii bishii 8aad 2020-ka in ay soo saareen guddida komishanka doorashooyinku war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasoo nuxurkiisu ahaa saddex qodob oo u dhignaa: qodobka koowaad oo u dhignaa diyaargalowga guud ee diiwaangelinta codbixiyayaasha, qodobka labaadna u dhignaa diiwaangelinta codbixiyayaasha, halka qodobka saddexaadna oo u dhignaa isaguna qabashada doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Haddaba qabashada saddexdaa qodob ama suurtagalnimada saddexdaa qodob waxaa lafdhabar u ahaa, sida ku cad war-saxaafadeedka uu komishinku soo saareen, dhammaystirka dhaqaalaha iyo sharciyadda. Waxaynu ognahay in xukuumadda Somaliland si qariska xuurnimo ah ay u bilowday tijaabinta qalabkii diiwaangelinta oo laga bilaabay gobollada Maroodijeex iyo Togdheer, tii oo ay jiraan caqabado badan oo ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka golayaasha. Waxaa isweydiin mudan oo aan weydiinaynaa xukuumadda iyo komishanka doorashooyinka labadaba: diiwaangelinta doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee aad doonaysaan in aad shuruud la'aan ku bilowdaan, ma waxa ay u gaar tahay gobollada aad diiwaangelinta ka bilowdeen ee Togdheer iyo Maroodijeex oo keliya, mise diiwaangelinta doorashada Somaliland ee komishinku ka soo saaray saddexda nuqul waxa ay dhex u noqonaysaa Somaliland oo dhan? Haddii ay tahay doorasho qaran oo Somaliland ka dhexaysa, waxaan xasuusinaynaa xukuumadda in ay ku soo noqoto xayndaabkii mas-uuliyadeed ee loo egmaday oo ay la timaado iskuwad bulsho, kana jawaabto tabashooyinka bulsho ee ka soo yeedhaya gobollada galbeedka iyo bariga. Doorasho laga diiday, waxaan halkan ka caddaynaynaa doorashada laga diiday saddex gobol oo ka mid a shantii gobol ee ay Somaliland ahayd. Waxaa maanta nasiib darro weyn ah in xukuumadda iyo komishanka doorashooyinku isugu sacabatumaan in la geli karo doorashadaasi. Ka gobol ahaan waxaanu hore u sheegnay, iminkana caddaynaynaa, in aanaan diyaar u ahayn gelitaanka doorasho ayna ka horrayn awood qaybsi siyaasadeed oo buuxa oo ay fuliso xukuumadda Somaliland oo hadda ka dhaga adagaysa. Malaa xukuumadda waxaan halkan ka sheegayaa, waxay xukuumaddu dhegaysataa oo ay dhegta u dhigtaa shakhsiyaadka kooban ee iyaga u guulwadaynaya ee kaag dhow. Waxaanan se u caddaynaynaa in dadkana ay ka koreen shakhsiyaad loo afduubnaado, ay arkayaanna dantooda iyo halka ay ku jirto. Qorshahooda mustaqbalna ma ahan mid dilaalnimo loo bedeli karo, ma aha mid dhowr qof ay jaangoyn karaan oo u guulwadeeya xukuumadda, ma ahan mid ay afmaroorin karto xukuumadda lafteedu, ee waa dad og garanayana waxa uu masayrkooda mustaqbal ku jiro. Ugu dambayn waxaan leenahay, madaxweyne, ciddin dhaal hamoodin, Somalilandna dar bilaabiyaa ha u kaxaynin oo ha u wajahaynin. Somaliland laguma keenin qori ee waxaa lagu keenay iskutashi bulshaa lagu keenay. Iyaynaan meesha ka bixin mar kasta in iskutashigii bulsho ay xukuumaddu gacanteeda ku burburiso. Haddii aad, madaxweyne, doonayso golayaasha ee isku sidkani ay ka qabsoonto laba gobol oo keliya, sida iminkaba ku cad habka tijaabada qalabka diiwaangelinta iyo degdega xukuumadda ka muuqda iyo komishankaba, haddii aad doonaysa in laba gobol oo keliya doorashada laga qabto, waxa aad maryaha ka furaysaa Somalilantii loo han weynaa. Cid aan adiga ahayna caana kagama daadanayaan, kumana ceebaysna. Sidaa darteed.
Waxaanu kuu soo jeedinaynaa talada ah in aanad ku degdegin doorasho aan raalli laga wada ahayn. Komishanka bilaabay tijaabada qalabka diiwaangelinta, saddexdii qodob ee komishinku hore saxaafadeedka uga soo saaray, qodobka waxaa lafdhabar u ahaa oon mar labaad ku adkaynaya carabka dhaqaalaha, dhammaystirka dhaqaalaha iyo sharciyadda. Maadaama sharciyaddii golaha wakiilada maanta hor taallo, waa maxay qodob sharciga kale oo u baneeyey in komishinku uu bilaabo diiwaangelin, tijaabo diiwaangelineed, isagoo oo weliba halkaa ka sheegay in diiwaangelintii rasmiga ahayd ay bilaami doonto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kaga hadlaynaa oo bishu ay tahay 7dii bishii sagaalaad 2020. Maalin dhoweyd waxay ahayd bisha afarteeda, bisha sagaalaad afarteeda 2020, waxaa la waraystay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin. Waraysigiisaasi waxaan rabaa inaan ka soo qaato siduu xaliyey saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ee Somaliland. Laba xal buu markaa madaxweynaha hore keenay. Xalka koowaad wuxuu ahaa in wax loo qaybsado sidii 93-kii wax loo qaybsaday, oo macnaheedu yahay waxaa la qaybsaday ergooyin 150-a. Ergooyinka 150-kaa waxaa lagu qaybsaday shantii gobol ee Soomaaliya naga tagtay 91-kii. Waad fahmi karaysaan markaa gobol walba waxaa kusoo hagaagaya 30. Soddonkaasi markaa 15-na waxay noqonayaan guurti, 15-na waxay noqonayaan baarlaman. Marka laga hadlaya haddaba 93 sidaasaa wax loo qaybsaday oo waa 93-kii. Taalkaa dhig. Waxaa kaloo keenay xal kale. Xalkaa kalena wuxuu odhanayay golahan iminka ka kooban 82-ka xubnood waa in lagu daro 18, sagaal Awdala iyo sagaal qolada bariga. Marka golo wuxuu isku noqonaya markaa 100 buu isku noqonaya. Marka waxaa la kala noqonayaa waa 43 iyo 57. Labadaa siyoodu wuxuu qaybiyena wuxuu shardi uga dhigay mar walba in tirakoob wax lagu qaybsan doono, laakiin kuwana ay yihiin kumeelgaadh. Intaa waxaan raacinaynaa hal qodob oo kale. Halkaa qodob waxa weeyaan maadaama markaa bariga iyo galbeed, sorry, maadaama qolada la kala leeyahay 57 dhexdaa iyo 43 darafyada, waxaan u kala bixin doonaa majority iyo minority. 57-ka waxay noqonayaan dhexdii majority baynu bixin doonaa, kuwa kalena waxaynu bixin doonaa minority 43-ka. Marka waxa wax lagu ansixin doonaa aqlabiyadda minority-ga iyo aqlabiyadda majority-ga, si awoodda goluhuna ay u dheeli tirnaato. Halka tiradu sida ay tiraduba ay u dheeli tiran tahay, waa in awoodda goluhuna ay u dheeli tirnaato. Taa sababta taanu leenahay waxa weeye, xeeroosaadka golaha wakiilada haddaad akhrido, saddex jeer yuunbaan codku haldheeri aanu ahayn. Waa marka madaxweynaha laga xayuubinayo maamuuska, marka ugu horeysa fadhiga golaha wakiilada mudanayaasha cusub ee la doorto oo loo baahan yahay two-third loo baahan yahay, iyo marka laga qaadayo shirgudoonka golaha wakiilada. Saddexdaa jeer mooyaane inta kale oo dhan haddaad eegtaan xeerhoosaadka golaha wakiilada, waxa wax lagu ansixiyaa waa haldheeri. Sababtaa awgeed waxaan doonaynaa inaan markaa golihii awood siman ay ku yeeshaan qabaayilkii ama gobolladii ay ka soo jeedeen mudanayaashu. Intaas waxay khusaysaa awood qaybsiga golaha wakiilada oo laba dhinac aan ka hadalnay, qaybna tirada ay ahayd, qaybna awoodda golahaasa loo wadaagay ahayd. Dhammaan marka ay reer Awdal leeyihin ama gobolada galbeedka dadka ka soo jeeda markay ka hadlaan ama siyaasiyiintoodu awood qaybsiga marka lee golahun kuma eka, dhammaan waxay ka hadlayaan hay-adaha dowladdu ay ka kooban tahay oo ay ku jirto xukuumaddu ama fulintu, waxay ka hadlayaan maxkamadda, waxaa kaloo ka hadlayaan mashaariicda hadday noqoto SDF, cashuuraha, waxay ka hadlayaan shaqaalaha. Waxaasoo dhanba waxay doonayaan in si siman ay u wadaagaan beelaha Somaliland wada degan. Iyada taasna waxaanu saan u leenahay axdi qarameedkii koowaad ee Somaliland ay qorotaba ee ay beeluhu ay qorteen, haddaad xasuutaan qodobkiisa shanaad wuxuu sheegayey in beelaha Somaliland si siman ay u wadaagaan dowladda.